Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah oo niisoo tawinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka sideedaad, deegaan. Ardayda, cutubka sideedaad waxaan ku baranaynaa deegaan. Casharka lixaad, diiqowga carada. Ardayda, casharka lixaad waxaan ku baranaynaa diiqowga carada. Ardayda, cutubka sideedaad ee deegaan, casharkiisa lixaad waxa aan ku baranaynaa diiqowga carada. Ardayda, ujeedada casharkan aan ka leenaha waxay tahay, dhammaadka casharkan, ardaya, waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aa qeexdaan diiqowga carada. Sidoo kale, ardaya, waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aa sheegtaan waxyaabaha sababa diiqowga carada. Sidoo kale, ardaya, waxaa awood u yeelan doontaan in aa qeexdaan caraguurka. Sidoo kale, ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaa markaas in aa sheegtaan sida beeraleydu u sababta diiqowga carada. Marka ardaya, ujeedada casharkan aan ka leenahay afar qodob ayaan kasoo koobnay. Casharkan markuu dhammaado, in aa qeexdaan diiqowga carada, sidoo kale in aa sheegtaan waxyaabaha sababa diiqowga carada, sidoo kale in aa qeexdaan caraguurka, iyo in markaas aa sheegtaan sida beeraleydu u sababto diiqowga carada. Hordhac. Ardaya, halkan waxaan ka galaynaa hordhaceena. Diiqowga carada waa wasaqeynta carada, taasi oo waxyeelo u geysata noolaha ku dul nool. Ardaya, waa maxay diiqowga carada? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Diiqowga carada waa wasaqeynta carada, taas oo waxyeelo u geysata noolaha ku dul nool. Marka diiqowga carada waa wasaqeynta carada, taasi oo waxyeelo u geysata noolaha ku dul nool. Waxyaabaha sababa diiqowga carada. Ardaya, halkan waxaan ka gelaynaa waxyaabaha sababa ama keena diiqowga carada. Diiqowga carada koo waxaa sababa caraguurka ayaa sababa. Caraguur marka maxaa la yiraahdaa? Ardaya, caraguur maxaa la yiraahdaa? Caraguurka waa carada in ay ka guurto meel oo meel kale degto. Cara meel degneed ayaa ka guureyso, waxay degaysaa meel kale. Caradaas marka waxaan u naqaanaa caraguur ayaa loo yaqaanaa. Caraguurka waxaa sababi kara arrin dabiici ah, sida daadadka iyo roobabka waaweyn ayaa sababi karta caraguurka. Waxaa kalaa sababi kara dabeesha. Marka caraguurka, ardaya, waxaan kusoo sheegnay waa carada in ay ka guurto meel oo meel kala degto ayaa la yiraahdaa, ama meel kala tagta dheh ayaa la yiraahdaa caraguur. Marka caraguurka maxaa sababi karaa? Ardaya, caraguurka waxaa sababi kara arrin dabiici ah, sida daadadka iyo dabeesha ayaa sababi karaa. Ardaya, sawirkan waa ujeedaa, waa caraguurkii ayaa ku dhacay. Caradii ayaa meeshan ka guurtay, waxay degaysaa meel kaleeto. Sidoo kale sawirkaani, ardaya, wuxuu kuu muujinaysaa waa dabeel waaye. Dabeesha xooggan carada waxay ka qaadi kartaa meel, waxayna geen karaysaa meel kaleete. Sidoo kale sawirkan xiga ee walaxaha aadanaha sida ama howlaha aadanaha dheh, sida dhismaha, daaqa xaddhaafka ah iyo xaalufinta dhirta. Sidoo kale hataa waxay keenaysaa, ardaye, caraguur ayay keenaysaa. Howlaha aadanaha sida dhismaha, daaqa xaddhaafka ah iyo xaalufinta dhirta, sidoo kale ayadana way keenaysaa caraguurka. Marka waa ujeedaa sawirkan, xaalufin waa dhirta haddii la jaro, caradii meesha ma aalaanayso, way ka guureysaa. Waxaana qaadi kara roobabka waaweyn ama daadadka qaadaya ama dabeesha ayaa qaadi karayso. Sidoo kale daaqa xaddhaafka ah, haddii meelaha daaqa xoolaha loo geeyo, haddii si xaddhaaf ah ay u daaqaan, sidoo kale hataa meesha waxaa ku dhici kara oo ku imaan kara caraguur ayaa ku imaan karaa. Laba, haraaga warshadaha. Waxyaabaha ka soo haray warshadaha ayagan sidoo kale waxay diiqo u keenaan ee wasaqeeyaan caradii, markaasi ayay wasaqeynayaan.
Marka haraaga warshaduhu waxa ay ka mid yihiin deeqeeyayaalka deegaanka ee waxyeelada ba'an u geysta noolaha iyo tayada carrada. Ardaye, haraaga warshaduhu waxa ay ka mid yihiin deeqeeyayaasha deegaanka ee waxyeelo ba'an u geysta noolaha iyo tayada carrada. Haraaga warshadaha waxaa tusaale u ah warshadaha kiimikada soo saarta. Ardaye, haraaga warshadaha waxaa tusaale u ah warshadaha kiimikooyinka soo saara, kuwa dawooyinka soo saara, kuwaas marka ayaa tusaale ahaan loo soo qaata. Labo, haraaga warshadaha. Haraaga warshadaha waxay ka mid yihiin deeqeeyaalka deegaanka ee waxyeelada ba'an u geysta noolaha iyo tayada carrada. Haraaga warshadaha waxay tusaale u ah warshadaha kiimikooyinka soo saarta iyo, ardaya, kuwa dawooyinka soo saara ayaa tusaale ahaan loo qaataa. Saddex, wasaqda guryaha. Ardaye, wasaq ayaa jirta oo markaasi guryaha laga soo saaro. Marka dadyooga ku nool magaalooyinka waxa ay u geystaan carrada waxyeelo weyn. Ardaye, dadyooga ku nool magaalooyinka waxa ay u geystaan carrada waxyeelo weyn, iyaga oo ku daadinaya haraaga raashinka ay cunaan, isla markaasna wasaqda ay ka soo saaraan guryaha ay degan yihiin, sida bacaha, caagadaha ayay markaasi ku daadinayaan carradii ayay ku shubayaan. Ardaya, dadyooga ku nool magaalooyinka waxa ay u geystaan carrada waxyeelo weyn ayay u geystaan, iyaga oo ku daadiya haraaga raashinka ay cunaan. Sidoo kale waxay ku daadinayaan carrada wasaqda ay ka soo saaraan guryaha ay degan yihiin. Wasaqdaasna waxaa ka mid ah sida bacaha iyo caagaha. Dadka ku nool magaalooyinka way ka diiqeen og yihiin kuwa ku nool miyiga. Marka kuwa inta badan magaalada ku nool ayaa carrada zaa'id u wasaqeeya markii loo eego kuwa miyiga ku nool ama ku nool baadiyaha. Ardaya, waa ujeedaa gurigan banaankiisa qashin ayaa dhooban. Qashinkaani marka wuxuu wasaqeyn karaa caradii. Si lamid ah guryahan waa ujeedaa qaarka dambe dhan waxaa ka dhooban ama yaala qashin qub ayuu ka yahay. Qashinkaas marka waxay wasaqeynaysaa carada. Carada kulama ay wasaqeysana dhibaato weyn ayay u keenaysaa noolaha ku nool deegaankaasi. Afar, beer qodashada beeraleydu. Afar, marka waxaa uga hadleynaa dadka beeraha fasha si ay u kordhiyaan waxa ay wax soo saarkooda dalaga ama wax soo saarka dalaga si ay u kordhiyaan, waxa ay adeegsadaan bacrimiyayaal iyo kiimiko ay adeegsadaan. Marka ardaya, beer qodashada beeraleydu si ay u kordhiyaan wax soo saarka dalagooda ama wax soo saarka dalaga, waxa ay adeegsadaan bacrimiyayaal kiimiko ah, cayayaan dile, iyo sidoo kale waxay adeegsadaan jaandile, kuwaas oo dhibaato u geysta carada, sumeyn kara deegaanka. Marka dadka beeraleyda ah ayaga waxay adeegsadaan bacrimiyaal kiimika ah, cayayaan dile, jaandile, kuwaas oo dhibaato u geysta carada, sumeyna kara deegaanka. Deegaankii ayaa sumoowaya. Arday, oo ujeedaa ninkani wuxuu uu markaasi ku buufinayaa beertii bacrimiyaal si markaasi daligiisa uu kordho. Sidoo kale halkan waa ujeedaa waxaa jiridka hoose geedka loogu shubayaa bacrimiyaha ama cayayaan dilaha si markaasi geedkaasi uu noqdo geed markaasi dalag fiican kasoo baxo. Laakiin kaasi dhib weyn ayay keenaysaayo, waxay wasaqeynaysaa caradii ayay wasaqeynaysaa. Waxqabadka koowaad waa maxay caraguur? Ardaye, waa maxay caraguur? Maxaa keena caraguurka? Ardaye, maxaa keena caraguurka? Sheeg waxtarka bacrimiyaasha. Ardaye, sheeg waxtarka bacrimiyaasha. Marka ardaya, saddexdan su-aal oo aan isku weydiin waxqabadkeena koowaad, waan filayaa in aad markaas horey aad ka fahamtay. Sababta maxay tahay caraguur? Marka la dhaha caraguurka waa caradii oo ka guurta meel Ee tagto meel kale ayaa la yiraahdaa caraguur. Maxaa keena caraguurka? Caraguurka, ardaya, waxaa keeni kara waxyaabo badan ayaa keeni kara. Caraguurka waxaa keeni kara waxyaabo badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah dabeesha oo kalea ka mid ah, roobabka xoogana ka mid ah, daadadkaa ka mid ah. Sheeg waxtarka bacrimiyaasha. Ardaya, beerleyda sidaan ognahay waxay ay adeegsadaan bacrimiyaal si dhirtooda markaasi ugu kordhiyaan ama ugu korto si wanaagsan, dalag fiican ay u gurtaan. Marka waxtarka ee leedahay waxay tahay bacrimiyaasha waxaa lagu koriyaa dhirta si markaasi dalag fiican ugu soo baxo. Aniga oo kaashanaya sawirada, sheeg waxa keena diiqowga carada. Adiga oo kaashanaya, ardaya, sawirada, sheeg waxa keena diiqowga carada. Marka adiga oo kaashanaya sawiradan soo socdo, ardaya, waxay sheegaysaa diiqowga carada. Arday, waa ujeedaa caradan waxaa ku dhacay, waa caraguura ku dhacay caradii. Marka waxay ka guurtay meel, waxayna u guureysaa meel kale. Sidaas marka waxaan leenahay caraguur ayaa halkan ka dhacay. Arday, kan sawirkan wuxuu kuu muujinayaa waa daaqsiinta oo xaddhaafka ah, waa daaqsiinta xaddhaafka ah. Marka haddii daaqa meesha xoolaha ee zaa'id ee noqoto meesha, waxaa laga yaabaa iyada naftirkeeda inay caradii ay ka guurto. Waxyaabaha marka keena caraguurka ayay ka mid tahay. Sidoo kale sawirkan kale, ardaya, waxay kuu muujinaysaa caradiin waxaa qaaday dabeesha. Dabeesha markaasi ayaa caradan qaaday. Maadaama ay dabeesha caradan qaaday, ayadana sidoo kale waxay keenaysaa caraguur ayay keenaysaa. Sawirkan waa ujeedaa, waxa waaye xaalufinta dhirta. Dhirtii marka haddii la xaalufiyo oo la jaro, ayadana sidoo kale waxay keenaysaa caraguur. Xaalufinta dhirta ayadana sidoo kale waxay keenaysaa caraguur ayay keenaysaa. Sidoo kale carada waxyaabaha kale wasaqeyn kara waxaa kalaa ka mid ah oo markaasi oo diqowga u keeni kara, waxaa ka mid ah wasaqda. Wasaqda ee markaasi guryaha laga soo saaro, ayada naftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi wasaqeyn kara ama diiqowga oo u keeni kara deegaanka. Waa wasaqda guryaha. Marka kuwaanoo dhan isku wada jirkooda waxay keenayaan in carada markaasi diiqow oo ku sameysmo ayay keenayaan, ama caradii markaasi ay wasaqowdo. Gunaanad, gabagabadii ayaa halkan uga hadleynaa. Deegaanka waa waxa nagu hareysan. Ardaya, cutubkaani ee sideedaad ayaa guud ahaan gunaanadkeena uga hadleynaa. Waa maxay deegaan? Deegaan waa wax nagu hareysan. Waxa uuna ka kooban yahay, deegaan marka laga hadlayo, wuxuu ka kooban yahay noole. Noole marka la dhahayna waa labo, waa dhirta iyo xayawaanka. Ardaye, deegaan marka la dhahayo waa waxa nagu hareysan. Ardaya, deegaankan wuxuu ka kooban yahay noole. Noolahan waxaa loo qeybiyaa laba oo dhirta iyo xayawaanka ah. Sidoo kale deegaanka wuxuu ka kooban yahay manoole. Manoolahan waxaa ka mid ah sida carada, hawada iyo biyaha. Marka ardaya, deegaan marka laga hadlaayo wuxuu ka kooban yahay labe, noole iyo manoole. Noolahana labaa loo qeybiyaayo, waa dhirta iyo xayawaanka. Manoolahana sida waxaa ka mid ah carada, hawada iyo biyaha ayaa ka mid ah. Deegaanka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo waaweyn. Ardayda, deegaanka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo waaweyn: deegaan biyood iyo deegaan qalalan. Deegaan biyood marka la dhahayo waa noolaha ku nool biyaha. Deegaan waayo biyahaasi noolo ayaa ku nool. Deegaanka qalalan marka la dhahayo waa sida dhulka oo kale, ayagana noolo ayaa ku nool. Hataa deegaanka biyaha labaan u kala qaadi doonaayo, deegaan biyo macaan iyo deegaan biyo markaas dhanaan ah. Marka diiqowga deegaanka waa isbeddelka ku dhaca kheyraadka deegaanka, isla markaana xumeeya tayada uu lahaay. Marka ardaya, diiqowga deegaanka waa maxay? Diiqowga deegaanka waa isbeddelka ku dhaca kheyraadka deegaanka, Isla markaana xumeeya tayadii markaasi uu lahaay. Marka qeybaha diiqowga, ardaya, halkan marka waxaa kasii galaynaa inta qeybood oo markaas uu yeelan karo diiqowga. Waa qeybaha diiqowga. Kow, diiqowga hawada ayaa jirto. Diiqowga hawada waa wasaqda markaasi hawada gasha ayaa lala jeedaa. Diiqowga hawada waa neefaha aan la jeclaysan, qiiqa warshadaha iyo baabuurta ay sii deeyaan, boorka iyo urta, kuwaas oo lagu sii daaya hawada, waxyeelana u geysta noolaha sida dadka, dhirta iyo xayawaanka. Kaas marka ayaa la yiraahdaa, ardaye, diiqowga hawada. Waa maxay diiqowga hawada? Diiqowga hawada waa neefaha aan la jeclaysan, qiiqa warshadaha iyo baabuurta ay sii deeyaan iyo boorka, urka, kuwaasi oo lagu sii deeyay hawada, waxyeelana u geysta noolaha sida dadka, dhirta iyo xayawaanka. Kaas marka waxaan dhehaynaa waa diiqooyaasha hawada. Laba, diiqowga markaasi biyaha ayaa halkan ka galaynaa. Diiqowga biyaha ayaa halkan ka galaynaa. Isbeddelka duleed, midka biolojiga iyo midka kiimikeed ee ku dhaca tayada biyaha, isla markaana waxyeelo u geysta noolaha ama ka dhiga biyaha kuwa aan loo adeegsan karin isticmaalka qaar. Kaasina marka waxaa u naqaanaa biyaha noocaas oo kale ah waa biyaha diiqowga ama diiqowga biyaha, waa biyo wasaqeysan. Marka diiqowga biyaha waxaa sababi kara sunta warshadaha ayaa sababi karta. Waxaa kalaa sababi kara bulaacadaha iyo biyaha wasaqeysan ee lagu sii deynayo webiga, waryaasha iyo haryaasha iyo baddaba. Sidoo kale waxaa kalaa sababi kara shilalka maraakiibta ee shiidaalka ayaa sababi kara, bacrimiyaasha iyo cayayaan dilyaasha ayaa keeni karaa. Marka kuwaan oo dhan waxay sababi karaan inay markaasi ay wasaqeeyaan biyahaasi. Diiqowga carada. Marka halkan, ardaya, waxaan ka gelaynaa diiqowga carada, waa wasaqda carada ee sameynayso. Marka diiqowga carada waa wasaqeynta carada, taasi oo waxyeelo u geysata noolaha ku dul nool. Ardaye, marka diiqowga carada waa wasaqeynta carada, taasi oo waxyeelo u geysata noolaha ku dul nool. Waxyaabaha sababa diiqowga carada, ardaye, halkaa marka waxaan ku baranaynaa waxyaabaha sababa diiqowga carada. Koo, waxaa ka mid ah waxyaabaha sababa diiqowga carada caraguurka ka mid ah. Caraguurkana waa carada in ay ka guurto meel ee meel kala degto ee tagto ayaa la yiraahdaa caraguur. Caraguurka waa carada in ay ka guurto meel oo meel kala tagto. Sidoo kale waxaa kalaa ka mid ah haraaga guryaha. Waxyaabaha qashinka ama wasaqda guryaha laga soo saaro ayaa ka mid ah. Wixii guriga kasoo hara, raashiin oo kale oo lasoo cuni oo kale, wixii kasoo haro ayaa ka mid ah wasaqda guryaha. Waa qashinkii iyo bacihii iyo waxaasaa soo raacaya, iyo beer qodashada. Dadka beerta qodka inta badan ayaga waxay isticmaalaan bacrimiyaal. Bacrimiintaasna waxay ku daadanaysaa carada, caradaasna waxay noqonaysaa caro diiqowday. Marka waxyaabaha sababa diiqowga carada: koo waa caro guur, laba waa haraaga guryaha, saddex waa wasaqda guryaha, afar wuxuu noqonayaa beer qodashada. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Waa maxay diiqowga? Ardaya, koo, waa maxay diiqowga? Laba, sheeg waxyaabaha sababa diiqowga carada. Ardaye, waxaa sheegaysaa waxyaabaha sababa diiqowga carada ayaa sheegaysaa. Saddex, waa maxay caraguur? Ardaye, saddex, waa maxay caraguur? Afar, ma sheegi kartaa sida beerleyda u sababta diiqowga carada? Ardaya, ma sheegi kartaa sida beerleyda u sababta diiqowga carada? Marka ardaya, leeligeena oo ka koobnaa afar su-aal oo kugu weydiiye: koo, waa maxay diiqowga? Labo, sheeg waxyaabaha sababa diiqowga carada. Saddex, waa maxay caraguurka? Afar, ma sheegi kartaa sida beerleyda u sababta diiqowga carada? Waa filaya in aa fahamteen oo markaas aad kasoo jawaabi doontaan, insha Allah. Ardaya, cutubkeena sideedaad ee deegaanka, cashirkiisa lixaad ee markaasi aan uga hadlaynay diiqowga carada, halkaas ayuu ku egyahay. Ardaya, intaan ku kulmayn cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.